War degdega: 400 oo maleeshiyaad oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana loo diyaarinaya in lagu weeraro Guriceel iyo Dhuusamare oo dhulka lala jaray, iyo NISA oo cardaadiqada ka dhigtay maleeshiyaadka ugu badnaa argagixisada Al-Shabaab. Firxadka ku dhowaad 400 oo khawaarija ayaa lagu daba jiraa, islamarkaana geedaha hoostooda ayaa laga baadigoobaya. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo la yaab leh oo maanta ay qaada NISA, iyo sidoo kale awoodda qaranka Soomaaliyeed oo geed kasta iyo goob kasta ku gumaadaysa khawaarijta Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay howlgalkan imikada? Khasaare nooce ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab? Waa kuwa labada horjooga ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi qudha lagu dhaafiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin dhammaystiran oo ku saabsan, iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka hortagtay weerar la doonaya in lagu qaado magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Burjeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Fashilka soo wajahay howlgalka argagixisada Al-Shabaab ay doonayeen inay ku jiraan difaacyada hore ee magaalooyinkaasi ayaan doonayaa, daawade, inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Sidoo kale firxadka khawaarijta, diyaaradaha dagaalka ayaa baadigoobaya, geedaha hoostooda ayayna ka doondoonayaan xubnaha ka wada tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya xaaladda ayaan, daawada, muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale halka gaarka ee howlgalkan uu ka dhacay iyo sidoo kale cidda lagu beegsada ayaan, daawade, muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Marka horese, daawada, nagu soo biira, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, ulasi wadaag asxaabta darataana qaybta faalada nugrab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg deg ayaa kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka kolkay dhacayaan. Nagu soo biro, rukumo channelkeena iyo sidoo kale bartaan ku leenahay YouTube-ka, waa bartaan ku leenahay Facebooka, ee ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad deg deg ula socoto xogaha warbixinada joogtana halkan ku baayan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cardaadiqada ka dhigeen xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaay fariisimo ama fariisimo kala duwan oo ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Ceel Dhiiqa Weyne oo ka tirsan degmada, waa deegaanka Ceelgaras loo yaqaano, islamarkaana udhexeeya Ceelgaras iyo Ceel Hele oo Ceel Bur wada hoostaga. Xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa la sheegay halkaasi inay ku diyaarinayeen in ka badan 400 oo maleeshiyaada, looguna talagalay ama lagu qorsheynaya in lagu weeraro magaalooyinka, mise waa magaalooyinka loo yaqaano Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Laakiinse waxaa la sheegay xuraan dheereeya oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay heshay, iyo sidoo kale xaqiiqooyin kala duwan oo ku gadaaman howlgalkaasi ama arbushaadaasi ay qorsheynayeen xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Kadib waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay dul tageen, islamarkaana cardaadiqada ka dhigeen fariisimihii ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa la sheegay halkan ama goobta sida gaarka diyaaraduhu ay u duqeeyeen inay ku sugnaayeen 400 oo xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waana maleeshiyaadka ugu badnaa mar qura goobtan lagu duqeeyo. Waxaa la sheegay halkaas inay ku baktiyeen, islamarkaana meedadkoodu ay warar yihiin in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Laba horjooga ayaana ku jirta xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Waxaa ka mid ah ninkii heestay fariisinkaasi ama taliskaasi oo ahaa hogaamiyaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee aagaas u qaabilsanaa. Sidoo kale waxa ee lagu dhaawaca halkaasi 13 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo naftu ku dabayarta ayay cagtooda ku baxsadeen, waxaana ay ku hoos gambadeen geedaha ee ku yaala deegaanka Ceeldhiiqa Weyne ee ka tirsan deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay ceersanayeen 400 ee argagixisada ee firxankooda iyo sidoo kale habqankooda la yeelo. Waxaa la sheegay halkaasi in diyaaraduhu dhowr gantaal ku rideen, laakiin gantaaladaasi dambe ay ka badbaadeen xubnihii ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana faahfaahin dhammaystiran inta ku dhimatay iyo sidoo kale inta ku dhaawacantay aan ilaa iyo imikada tan laga helin. Xubnahan khawaarijta ayaa la sheegay in loo diyaarinaya in lagu weeraro magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la doonayay ama ay doonayaan khawaarijtu 400 iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo ka tirsan argagixisada inay ku weeraraan difaacyada Burjeed, Guriceel, Dhuusamareeb ilaa iyo sidoo kale dhulka ku teersan ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tan iyo markii dib uula wareegay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, taliya Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa soo korortay duqeymaha iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka howlgallada qorshaysan ay ka fulinayaan qaybo ka mid a gobolada dalka, waxaana cardaadiqada laga dhigay.
Xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Imikada tanna waxaa la leeyahay weli waxaa sii socda howlgallada culus ee lagu beegsanayo maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wax warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xeeran kuu soo gudbi doonaa. Nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gare, share gare, wala sii wadaag asxaabtaada. Aragtagana qaybta faaladan ugraab. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeer baalkan si deg deg ah ayaan kuugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo oo nabaadiilo kulanta, amaan Allah. War degdega: xiisadii ka taagneed magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle oo cirka gashay iyo sidoo kale wejiyo horleh oo kusoo biray taliyihii madaxtooyada Cali Guudlaawe uu ilaalin jiray oo markan Villa Soomaaliya dhankeeda u diga rogtay. Maxay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale Sanay Cabdulle? Waxaan kula wadaagi doonaa xiisadan oo gacanqaad military qarka u saaran iyo wararkii ugu dambeeya, falcelino aan caadi ahayn oo ka dhasha xilligan. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka military ee xilligan ay qaadayso Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuuse yahay gunta khilaafka ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle? Xog iyo xaqiiqooyin dheeraada ayaan daawada muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Marka horese daawada nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkala gareeshar garow la suuda asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ugree. Baad ku mahadsan tahay daawashada jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaya ninkaa iga dambeeya ee Cali Guudlaawe garabkiisa taagan waa taliyaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu si rasmi ah isugu dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan xasaasi ayuu kula yeeshay magaalada Jowhar taliyaha ee guutada saddexaad ee 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, General Sane Cabdulle Gaab, waxaana ay iswadarsadeen qorshayaasha kala duwan ee Jowhar iyo sidoo kale dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle ee ku saabsan. Waxaa la sheegay inuu u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono qorshayaasha amniga la xiriira, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah ciidanka ka amar qaataa uu u hoosgeyn doono Sane Cabdulle, iyaga oo aan wax qalalaasaha sameynin, islamarkaana sidoo kale uu ka hortegi doono in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu kula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Taliyahan ayaa sheegay in xiisadan ay noqon doonto mid kala reebtaa, islamarkaana sidoo kale loo kala feesteyn doono Hirshabelle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, sidoo markaasi sheegay taliyaha ciidanka militariga, waa taliyaha ciidanka madaxtooyada Hirshabelle. Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la sheegay in uu arrintan ka ama uu maqlay, islamarkaana sidoo kale durbadiiba uu noqday mid si weyn ee arrintan ee indhaha uga taagay, maadaama uu la yaabay in sargaalkii uu aaminay islamarkaana madaxtooyada Hirshabelle uu ku wareejiyey kagana soo tegay inuu dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu xilligan ee kasoo jeesanayo. Dhanka kale, waxaa bannaan ka yimid hal qodob oo sabab u ah khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaamiyo. Qodobkan ayaa waxa uu yahay, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la sheegay inuu Villa Soomaaliya ka dalbaday in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan deegaano ka tirsan isla Hirshabelle inay ka baxaan, islamarkaana sidoo kale aagaasi ciidamadooda ay ka saaraan. Laba siyaasi oo dalbaday inay ciidamo u jooga magaalada ama deegaano ka tirsan Hirshabelle inay ka bixiyaan, islamarkaana sidoo kale banaanka kaga saaraan, laakiin arrintaasi durbadiiyo diidmo cad ayay kala kulantay ama diidmo cad ayay uu kala kulmo, waxaanay u muuqanaysaa mid fashil qarka u saaraan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu dalbaday in magaalooyin ka tirsan Hirshabelle laga saaro ciidamo uu wato guddoomiyaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Faal, oo hadda u tartamaya ama doonaya inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu dalbaday in Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac, waa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday agaasimaha Tubsan iyo sidoo kale wasiirkii hore amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in ay ciidamadooda guud ahaantoodaba ka saaraan magaalada Jowhar, waa deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu dalbaday in gobolka Shabeellada Dhexe lagu soo wareejiyo dowladda, waa dowlad goboleedka Hirshabelle. Laakiin guud ahaanba arrimahaasi fashil ayay qarka u saareen. Hadda Nairobi ayuu jiraa, halkaasina waxa uu kula kulmaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin waxaa laleeyahay tani waxay noqon doontaa mid ciqaabada ku noqota, maadaama Villa Soomaaliya sidoo kale Axmed Madoobe ay meel xun kala taagan yihiin, aakhirkiina ay soo gabagabeyn doonto 20 sano ku dhowaad oo ka bilowday guddoomiye gobol ilaa iyo sidoo kale guddoomiye degmo ilaa heer uu ka gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn dhowrkii sano ee lasoo dhaafo mudeeca uga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda banaanka ayuu iskanay, waxaana uu la kulmi doonaa, siday leeyihiin dad badan, jawaab waafi ah. Sidaa warata daawade qaybta falaalada nuure muuqaalkan la sii wada asxaabta boggana soo follow garay. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo oo nabaadini kulanta.
Amaana Allah.